Shirkadda socdaalka ee Daala Group, oo ah shirkadii ugu horeysay ee laga aasaaso gobolka Sanaag, ahna shirkadda ugu magaca iyo sumcadda weyn shirkadaha ka shaqeeya gobolka Sanaag, waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa inay kor u qaaday adeega rakaabka, islamarkaana qof kastoo raaca baskeedu uu helayo gaadhi bilaasha oo geynaya gurigiisa.
Daldhaweeyahaygii hadhicin hadhelin, dabaylu kuma dhibaan daalo, cirkuna dhabbahagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiis daalo.
Shirkadda Daala Group oo hore u bixin jirtay adeegyo tayo leh, waxay kaloo kugu bishaareynaysaa inay furtay xafiis u gaara alaabaha, waxaana kuu shaqayn doona shaqaale u carbisan shaqada ay qabanayaan iyo dareewallo leh khibrad sare oo ka badan 15 sano, kuraas VIP ah oo aan lagaa kickicinayn, wakhti go-an oo gaadhigu kula dhaqaaqayo.
Ilaahay wadhamo baryada wuu iga dhagaysana, dhoofoo nabad ku soo noqo, dabaylu kuma dhibaan daalo. Kolkay xeer iyo fandhaalay kala dhaceen, gaadiidkii hore dhammaaday, Soomaali u dhamiyay daalo, adduunka u dhoofiyay daalo.
Dhex fariisa wajade, ka dheeraysa buuxiye, dhexda suunka hor xire, daawa neefta dhowraaye, iska dhowr sigaarkana sharcigeeda loo.